على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa muxaadaro labaad oo ka mid ah tixanaheennii muxaadaraadkii siirada xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, nafaxaadkii iyo khayrkii, yacni siirada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, muxaadaraadkii aynu wax isugu sheegaynay muxaadaro ka mida weeyaan oo musalsalkeennii ka mid ah. Inteennii la socotay marka muxaadaradeennii hore, waxaynu ku soo qaadannay qeybtii koowaad ee siirada oo laga bilaabo min almiilaadi ila albictha, dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa xilligii lasoo diray. Waxaan sidoo kale bilownay qeybtii labaad ee min albicthati ila alhijra, laga soo bilaabo markii lasoo diray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaaro xilligii hijrada nebiga uu magaalada Maka ka haajiray ee uu Madiine aaday. Waxaynu soo ishaarnay sidoo kale marxaladihii dacwadu ay soo martay xilligii nebigu uu faafinayey diinta islaamka, 3 sanoo ka mida si qarsoodiya inuu diinta u sheegayey, kabacdina la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu diinta caddeeyo oo uu kor u sheego xaqa, bacdamaa dad badan uu soo islaamay, si guudna uu ula hadlay ummaddii, si gaarana qaraabadiisii uu ula hadlay kadib markii la amray inuu u digo. Laakiin nasiib darro, nimankii reer Quraysh aysan soo dhoweyn arrintaa ayadaa, iyagoo cudurdaar ka dhiganayay inaysan ka tegi karin dhaqamadoodii iyo sanamyadii ay ka soo gaareen aabbayaashood iyo awowayaashood, taasna Ilaah uu ku cambaareeyey subxaanahu wa tacaala. Markii sidaasi ay dhacday marka, axbaabilkiraam, halkaa ayay inoo joogtay muxaadaradeennii hore ee nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii uu la jahray ee uu kor u sheegay diinta islaamka. Nimankii ayaga ahaayee reer Carbeed way ku adkaatay oo waxay dhibsadeen in ilaahyadoodii beenta ahaa, waa sanamyadii iyo wax laga sheegay, caqliyadoodiina lagu tilmaamay iyo dadkoodii waxgaradka ahaa kuwa aan waxba fahmayn ee asnaam adduun iyo aakhiro aan waxba u tarayn iska daba jooga, in sidaa loo cambaareeyey ayaga iyo asnaamtoodiiba ayaa dhacday. Arrintaa ayadaahi marka aad iyo aad ayay ugu adkaatay. Markii arrintaasi ay ku adkaatay, tawxiidkiina ay aqbali waayeen, waxay bilaabeen dhibaato ay dhibaataynayaan muslimiinta, dhib ay la qaabilayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale saxaabada. Xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh dhibaato aad iyo aad u fara badan ayay gaarsiiyeen nimankii reer Quraysh. Saxaabadana sidoo kale dhib aad iyo aad u fara badan ayay gaarsiiyeen. Laba tusaale haddii aynu ka soo qaadanno dhibaatadii faraha badnayd ee ay nabigeenna u geysteen calayhi salaatu wasalaam, laba xadiid ee labadaba Imaamulbukhaari uu soo saarayo, saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bin Camar bin Caas baa wuxuu yidhi: bayna annabiyu sala allahu calayhi wasalama yusallii fii xijri Ismaaciil, waqti nebigu uu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam qowladdii iyo qolkii Nebiyullaahi Ismaaciil, waa Kacbada agteedee, ayaa waxaa nebiga u yimid gaalkii la odhan jiray Cuqbatu bnu Abi Mucayd. Gaalkaasaa u yimid nebigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maradiisii inta qaatay oo qoorta uga xiray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku ceejiyey oo maradiisii uu ku sirqiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu tukanaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ilaa sayidina Abubakar Asidiiq markii dambe uu ka yimaado, intuu garabka qabto uu ka celiyo oo uu yidhaahdo: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad kula dagaalaysaan qof, miyaad kula dagaalaysaan oo aad ku dilaysaan inuu yidhi un Ilaah baa rabbigaygiiya? Tawxiidka iyo islaamnimada darteed miyaad kula dagaalamaysaan, ayuu yidhi, oo aad ku dhibaataynaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam? Gaalkaa asagaa ayaa ceejiyey oo nabiga marada ku sirqiyey calayhi salaatu wasalaam, sida qisadan ayadaa ku cad. Sidoo kale Cabdullaahi bin Camar, Cabdullaahi bin Cumar, Sayid Cumar bin Khadaab, saxaabigii uu dhalay radia allaahu canhuma, asna wuxuu leeyahay sida Imaamulbukhaari uu warinayo: Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo sujuudsan oo sujuud ku jira, rag badan oo Quraysh ka mid ihiina Kacbada gaararkeeda ay fadhiyaan oo la buuxo, ayuu yimid gaalkan la yidhaahdo Cuqba, Cuqbata bnu Abi Mucayd. Markaasuu wuxuu soo qaaday neef geelah, mandheertii ayuu soo qaaday, guubaha geela amase mandheerta midda loo yaqaanaba, oo neef geela ayuu soo qaaday. Markaasuu nebigoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam ayuu korka ka saaray. Sujuuddiisii ayuu isaga jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa gabadhiisii Faadimatu Zahra ay ka timaaddo, ay ka qaaddo wixii xumaayee gaalkaasi uu nebiga dusha ka saaray calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna haddana ay habaarto dadkii ayaga ahaayoo dhibkaas sameeyey. Imaamulbukhaari ayaa warinaya qisadaasna. Dhibaatadaa ayadaa marka labadaa dhib oo hadda aynu sheegnay tusaale ahaan ayaan usoo qaadannay, dhibka fara badan ayay nebiga u geysanayeen calayhi salaatu wasalaam. Weliba marka nebigu uu jidka marayo, sida loogu iljebinayo iyo siday ugu yacni jir xumayn jireen iyo sida habba carabka loogu taagi jiray, taasna aad iyo aad mid laga sheekayn kara ma ahayn. Ciid bay inta qaataan mararka qaar marka uu jidka marayo ayay nebiga ku firdhin jireen calayhi salaatu wasalaam. Waa la caayi jiray, way xaman jireen, waa loo iljebin jirayoo dhibaatooyinkaa faraha badan ayay u geysan jireen. Xagga saxaabada haddii aynu eegno, dhibkii saxaabada lagu hayey asna dhib aad iyo aad u fara badan buu ahaa. Cadaabkii loo geysanayay oo gaaladu maadaama ay islaameen, islaamnimadaa darteed ay ugu geysanayeen muslimiinta, dhib aad iyo aad u fara badan ayuu ahaa. Qaar badan oo saxaabada ka mid ihina dhibkaa way u dhinteen sidii loo cadaabayey, qaarkoodna wayba indhabeeleenba, qaarkoodna dhib kaloo fara badan ayaa ka soo gaaray cadaabka asaga ah. Saxaabigii la odhan jiray Khabaab bin Arad ayaa sida Imaamulbukhaari uu warinayo nebiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada jooga oo maro barkan oo sidaa u jiifa ayuu u yimid. Markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waad u jeedaa gaaladu dhibaatada ay noo gaarsiis ayna gaarsiisay iyo dhibkana la gaarsiiyey, alaa tadcullaaha lana, Ilaah maad noo baridid in Ilaahay dhibkaanu naga qaado gaaladu ay nagu hayaan, maad Ilaah noo baridid? Nebigu inta soo fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba wejigiisu guduutay, ayuu wuxuu yidhi, tusaale ayuu siiyo, wuxuu yidhi: Laqad kaana man qablakum la yumshad bimishaadi alxadiid maa duuna cidaamihi min laxmin aw casb maa yasrifuhu dalika can diinih. Dadkii idinka horreeyey, wuxuu yidhi, qaarkood dhibkii loogu geysan jiray diintooda awgood shanla bira ayaa inta lasoo qaata ayaa loogu shanlayn jiray. Shanla sida cirbadihii oo kale ah oo bir ah ayaa loogu shanlayn jiray ilaa jirkooda lafahooda wax yacni lafahooda ka sokeeya oo hilib iyo seeda aan la arag. Shanladaas loogu shanlaynayo birtaa ayaa hilibkao dhan iyo seedahoo dhan looga dhigi jiray, markaasaa lafahooda oo qaraxa un lasoo reebi jiray. Maa yasrifuhu daalika can diin illaah, dhibkaas loo geysanayaahina kama leexin jirin Ilaah diinkiisii, tawxiidkii iyo diintii ay ku taagnaayeen oo lagu dhibayey kama leexin jirin dhibkaa loo geysanayo korkoodii oo dhan shanladaa biraha loogu shanlaynayo, hilibkoodii iyo haraggoodii iyo seedahoodii sidaas yacni dhulka la dhigayo, lafahoodii oo qaraxa un lasoo reebayo. Marka adinkuna waa inaad dul qaadataan dhibkaas ayaa loo geysan jiray dadkii idinka horreeyey oo diinta islaamka loogu dhibaatayn jiray. Bishaaro kale ayuu haddana u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Walayutimanna allaahu haada alamra, Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaah wuu dhammaystirayaa diinkan, xataa yasiira araakibu min asancaa ilaa Xadramuut laa yakhaafu ila Allah. Ilaa qofka safarka ahi magaalada Sanca la yidhaahdo, waa Yaman, intuu ka tago ilaa Xadramowt uu u sii socdo isagoo Ilaah mooyaane aan cid kale ka baqayn. Meel walba ayaa diinkani gaari doonaa oo Ilaah baa dhammaystiri doona. Nuur weeyaan diinku, Ilaahna wuxuu ballan qaaday nuurkiisa inuu dhammaystirayo. Gaaladu laakiin waxay isku dayayaan nuurkaa inay afkooda iyo ay ku damiyaan ayay isku dayayaan. Aayad kale Ilaah waa kii ku odhanayay: Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaah baa dhammaystiraya nuurka diinta, haba isku dayeen gaaladu inay afkooda ku damiyaan oo ay afkooda wax uga sheegaane.
Marka dulqaata ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, arrin adinka arrin uguba ma ahane, dadkii idinka horreeyey ayaa sidaa loo dhibi jiray oo dhibkaa asagaana u dulqaadan jiray. Gaaladii waxay sameeyeen marka, waxay sii laban laabeen dhibaatooyinkii ay ku hayeen nabiga iyo saxaabada calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa ay u dulqaadan waayeen diintii islaamka iyo asnaamtoodii oo wax laga sheegayo, ayay dhibaatadoodii ay sii laban laabeen. Waxay isku dayeen in ay dilaan oo ay ka takhallusaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin arrinta ayada ahi way u suuroobi weyday. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmudalib waa labadii jilib ee nabiga calayhi salaatu wasalaam jufooyinkiisii ku dhowaayo, adeeryaalkiis labaad iyo ilmihii ay dhaleen iyo dadkii qaraabada gaarka la ahaa ayay kala hadleen oo waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa inaad noo soo dhiibtaan Maxamed, waan dilaynaaye. Asnaamteennii buu wax ka sheegay, waxgaradkeennii buu yidhi waa dadaan waxba garanayn oo aan caqli lahayn, arrin aanna aqoon ayuu noo keenay. Marka waxaynu rabnaa inaan dilno oo aynu dhibkiisa dadka ka qabannee, waa dilaynaaye inoo keena ayay yidhaahdeen, noo soo dhiiba. Waa diideen nabiga qaraabadiisii reer Bani Cabdilmudalib, reer Bani Mudalib iyo reer Bani Haashim way diideen inay nabiga soo dhiibaan calayhi salaatu wasalaam. Markii arrinta ayadaa ay ku guul daraysteen oo arrintaasi ay u suuro geli weyday, ayay waxay yidhaahdeen: maadaama ay noo soo dhiibi waayeen oo ay diideen inay noo soo dhiibaan, aan go'doominno. Heshiis baan kala qoranaynaa, waraaqdaas qabiilo walbaahiba ha saxiixdo, Kacbada ha lagu dhajiyo, waraaqdaas Kacbada ha la suro, ballan aan ku galno in la go'doomiyo kulligoodba, kulligoodba in la go'doomiyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib, oo aan lala hadlin, oo aan gabar laga guursan, oo aan wax laga gadan. Go'doonkaas in lagu rido, cunaqabataynta xagga dhaqaalaha lagu soo rogo, sidaas ayadaa aan ballan ku galna yidhaahdeen. Qoraalkaas ayay kala qorteen, Kacbada ayaa la suray waraaqdii ayada ahayd, waana la go'doomiyey nabiga iyo qaraabadiisii calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmudalib halkaas ayaa lagu go'doomiyey. 3 sano ayay qaadatay ayaa la yidhaahdaa go'aanka asagaa. Muslimiintii iyo qaraabadii nebigoo reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmudalib ahaa ayaa go'doonka asaga iyo cunaqabataynta lagu soo rogay. Sanadii toddobaad meelahaas ayay bilaabatay arrintani. Ilaa ay soo dhiibaanna waxaa la yidhi arrintaasi way soconaysaa. Sanadii toddobaad ilaa sanadii 10aad intii laga soo gaaro, saddexdaa sano. Culamada taariikhda qaar baa le 2 sano ayay socotay, laakiin culammada siyarka intooda badani waxay leeyihiin 3 sano ayaa go'doonka ayadaa lagu jiray. Dhib fara badan ayay la kulmeen. Marka saxaabadu ay suuqa soo aadaan oo yacni safarka iyo intay yimaadaan ay damcaan inay wax gataan oo suuqa la yimaado, waa la isku sheegi jiro, waxaa la odhan jiray: waa kuwii, waa Maxamed saaxiibadiisa, ha lagu qaaliyeeyo, yaan waxba laga gadanba. Markaasaa shayga inta cirkaa lagu dhajiyo oo qiimo uusan joogin lagu qaaliyeeyo, cirkaa la gaarsiiyo, ayuu iska soo laabanayay ninkii suuqa soo aaday oo rabay inuu wax soo gato, isagoo waxba aanba soo gadanba. Dhibka asaga ayaa dhacay. Shicbu Bani Mudalib halkaas xaafaddaas ayay iska deganaayeenoo ay ku go'doonsanaayeen. Xaafado xaafado ayaa loo kala deganaa magaalada Maka, waatan iska buura leeyahe, qayb qayb ayaa loo kala deganaa. Marka halkaas ayaa lagu go'doomiyey reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib. Abilahab oo asagu qolyahan kufaarul Quraysh raacayoo qabiilada iyo dadkao dhan ka dhex baxay oo nimankaa la saftay maahane, intii kale xagga lagu go'doomiyey. Go'doonkaas ayaa lagu jiray. Dhibkaa faraha badan ayaa soo gaarayay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib iyo nabiga iyo asxaabtii. Gaajadaas ayaa caleemaha ayaa la cunayay mararka qaar, waa la iska baahday, dhib fara badan ayaa dhacay. Halkaas ayaana muddadaa dheer lagu soo jiray. Maalintii dambe ayaa sidii muddo dheer arrintaa ayadaa loogu soo jiray ayaa la wada hadlay oo waxaa la yidhi: war arrintu arrin maahane, aynu wax ka beddelno. Niman reer Bani Qusayi ah ayaa inta isku yimaadeen bay waxay yidhaahdeen: go'aankii asaga ahaayee la kala saxiixdo waraaqda lagu qoray, go'aankaas aynu burinno.
Waa in cunaqabataynta laga qaadaa, dadki waa baaba'een, adinkiina waa iska nooshihiin, dadkaasna gaajayba uga caddahayoo khatar bay ku jiraane, horta waa inaan go'aankaa asagaa ka baxnaa bay yidhaahdeen iyo ballantaas. Markii ay sidaas sameeyeen oo ay go'aansadeen inay ballantaa ayadaa ka baxeen, baa waxaa dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markii hore u sheegay adeerkii Abidaalib buu u sheegay oo wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi oo Ilaahay uu ii sheegay waraaqdii beenta ahayd oo la kala qortay ayadii oo dhan in aboor cunay, oo meelaha Ilaahay magaciisu ku yaalla maahan intii kale o dhan in aboor cunay ayuu nabigu u sheegay adeerkiis. Adeerkii waa la hadlo, wuxuu yidhi, ma Ilaah baa sidaa kuu sheegay? Haa buu yidhi. Haddii wuxuu yidhi arrintaasi ay run noqon weydo, been kuguma aana ogeyne, nimankan kuu dhiibaynaa buu yidhi. Haddii in aboor cunay ay dhici weydo, gacantaan kaa gelinaynaa buu yidhi. Maalinkii dambe ayuu soo tegay Abidaalib, nimankii reer Quraysheed oo Kacbada ag fadhiya oo halkaa dhooban ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa bal waraaqda inaan arkay hala i tuso. Markaasay moodeen inuu ka tanaasulayo go'aankii asaga ahaa, inay rabaan inay ka tanaasulaanoo wax iska beddeleen. Awalna waa kii yidhi, ilaah baan ku dhaartay inaanan soo dhiibayn ilaa qofka u dambeeya ahay uun dhinto, inta qof naga nool yahay wallahana idiin dhiibayn. Marka waxay is yidhaahdeen, waa kan le, bal waraaqdii hala i tusee, ma heshiiskanuu wax ka saxiixi doonaayo wuxuu odhan doonaa waynu ka baxnay arrintii hore, waan soo dhiibaynaa Maxamed. Markay waraaqdii u dhiibeen buu wuxuu yidhi, ibna akhi, walaalkay, wuxuu yidhi wiilkiisii oo Maxamed ahaa wuxuu ii sheegay biyo waraaqdii in aboor cunay, haddii ay runtiis tahayna oo ilaahiisna uu sidaa u sheegay. Marka haddii ay runtiis tahay, ka kaca hurdada buu yidhi, qaabdarradan iyo go'aankan qaabka daran iyo qaraabogoysnimadan aad samayseenna ka laabta. Haddii ay beentiis tahayna waa idiin soo dhiibaynaaye, sidaa doontaan ka yeela. Waraaqdii baa la furay, sidii nebigu uu sheegay ayay noqotay calayhi salaatu wasalaam. Sidii nebigu uu sheegay ayay noqotay oo aboor baaba ayadii oo dhan ba cunay. War hurdada ka kaco, wuxuu yidhi, naga qaada cunaqabatayntan iyo go'doonkan. Arrintii ayada ahayd oo ay arkeen oo indhahooda ay ku arkeen, waxay yidhaahdeen waa sixirkiisii waxaa waraaqda saatan u galayoo ayada dhanba cunay oo aboorka aamoodidoo baabi'iyey, waa sixirkii Maxamed bay yidhaahdeen, sixirkii Maxamed weeyo. Madax adayg iyo dhib iyo gaalnimo ayayba sii siyaadsadeenba iyo kibir bartooda ha lagu hayay yidhahdeen, waxbana ayaan laga qaadin cunaqabataynta. Markii dambe ayaa raggii ayaga ahaayee reer Bani Qusayi oo isku tegey ayaa waxay ku ballameen saatan inaysan suuragal ahayn heshiiska asagaa in laga baxo, waraaqdaasna meesha laga saaro. Shan nin oo raggoodii madaxda ahaa ayaa isku yimid. Shantaa nin waxay kala ahaayeen Hishaam bin Camar bin Alxaarith, Zuhayr bin Umaya, Mudcim bin Cadiy, Abulbukhturi iyo Zamcata bin Alaswad. Shantaasaa inta isku timid bay waxay yidhaahdeen, arrinta ayadaa waa inaynu ka takhallusnaa horta oo cunaqabatayntaa la qaadaa. Ninkii ugu horreeyey ee go'aankaa fuliyahay wuxuu ahaa Zuhayr bin Umaya. Dadkii buu u yeedhay ayadoo Kacbada la jooga, markaasu wuxuu yidhi, yaa ahla Maka, ana'kulu dacaam wa nalbasu thiyaab wa banuu Haashim waalmudalib halka laa yubaacuun walaa yubtaacu minhum. War wuxuu yidhi, ree Makow, ma cunaa iska cunaynaa, dharna ma iska xidhanaynaa, ayadoo walaalaheen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalibna ay baaba'een oo ay gaajo uga caddahay oo waxna aan laga gadan, ayagana aan wax laga iibin? Miya annaguna inaan sidaas ku noolaana miyaad rabtaan buu yidhi, masaasaa dadnimaa? Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, wallaahi laa aqcud xataa tushaqa haadihi saxiifatu alqaadicatu aldaalima. Ilaah baan ku dhaartay inaana fadhiisanayn buu yidhi, goobtiibu wuu taagan yahay ilaa waraaqdaas qaraabogoyska oo dulmiga iyo qaraabogoysnimada ay ku yaallaan ilaa la jeexjeexo, wallaanan fadhiisan buu yidhi maanta. Awal bay hameenkii inta iswarsadeen bay go'aan ku soo gaareen in waraaqdaa la jeexjeexo beenta ah. Hadalkaa asaga ayuu soo jeediyey. Intii kale, afartii kalea, waxay yidhahdeen hadalkaa hadal lamida. Haddana waxaa istaagay Mudcim binu Cadiy, waraaqdii buu soo qabtay, waaba jeexjeexaba. Shantoodii baa israacay iyo jamaaco kaleoo la joogtay, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib bay u tageen iyo muslimiintii la joogtay. Waxay yidhaahdeen, ka soo baxa meesha aa ku go'doonsan tihiin, guryihiina iska soo aada. Go'aankii asaga ahaana waa la buriyey, waa lagu tuntay go'aankii asaga ahaaye.
Guryihiinnii usoo laabto, carradiinnii dega, free ayaa tihiin, wax walba waa laydinka gadan karaa. Hawshiina waa la buriyey iyo qaraabogoysnimadii ayada ahayd. Dhibkaas ayaa dhacay. Markii dhibka asaga ay dhacay oo yacni dhibaatadaa badan lasoo maray, haddana cunaqabatayntii la qaaday oo loo ogolaaday inay dadka soo dhex galaan oo lala hadlo, wax laga gato, dadka ay ka mid noqdaan, gaaladii mar walbaba way sii wadeen dhibaatadii ay ku hayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Markii nabigu u arkay calayhi salaatu wasalaam in weli gaaladii ay dhibkii sii wadaan oo saxaabadiisii la dhibayo, ayuu saxaabadii la taliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu amar ku siiyey inay dhulkaas la yidhaahdo ardulxabashada ay gaaraan, ardulxabasho inay aadaan ayuu kula taliyo. Wuxuu yidhi: "Low kharajtum ilaa ardi alxabasha fa ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad." Dhulkaa xabasha haddii aad aadaan, ka warrama, nin boqoraho waxaa haysa agtiisa aan dadka lagu dulmin oo dadka la jooga aan la dulminayn, waana dhul fiican buu yidhi dhulkaasiye, halkaa aada, xataa yajcala allaahu lakum farajan mimaa antum fiih, ilaa Ilaahay uu faraj idiin furo oo dhibkaan Ilaahay uu faraj nooga furo, maad iska aadaan dhulkaa Xabasho oo Najaashi ninka la yidhaahdaa jooga, Najaashi Alxabashi, oo agtiisa aan dadka lagu dhibine, halkaa diintiina ula carara, maadaama la idin dhibay, awood badanna aanan lahayn. Go-aankaas ayay qaateen saxaabadii. In badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa ardulxabasho u haajiray ayagoo diinkoodii la cararaya, magaaladoodii iyo dadkoodii iyana way ka haajireen oo diintooda islaamka ayay badbaadsanayeen. Laba hijro ayay ahayd, laba dufcoo kala dambeeya ayay ahaayeen. Qeybtii u horreysee baxda waxaa hogaaminayay Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan iyo zawjadiisii Ruqaya, gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Xudayfe iyo xaaskiisii baa ka mid ahaa, Zubayr bin Cawaam, Muscab bin Cumayr, Cabdiraxmaan bin Cawf, rag badan ayay ahaayeen iyo gabdho badan oo saxaabadii ka mid ah. Ilaa 80 iyo dhowr ay gaaraan markii dambe dadkii dhulkaa ardulxabasho isaga daba tegay ayaa la haajiray. Diintoodii ayay la carareen, muhaajiriin ayay ahaayeen, halkaas ayay naf bideen, maadaama aan diinkooda lagu faragelinayn oo Ilaahu ay ku caabudi karaan meeshaas, dulmina aan loogu geysanayn, ayay magaaladii Makaba inta ka haajireen 80 iyo dhowr ayagoo ah bay waxay isugu tageen dhulkan la yidhaahdo ardulxabasha. Bilmunaasaba marka, axbaab ilkiraam, xilligaas saxaabadu ay soo haajireen oo intii aan magaalada Madiinaba la aadin oo aan diintu aysan gaarin ah, ayaa saxaabadii dhulkeennaas Afrika ee ardulxabasha laysku ohan jiray xilligaas ayaa diinta islaamkana soo gaarsiisay. Sidaasaa dhulkan Etoobiya iyo Zaylac iyo waddankeenni Soomaaliya iyo dhammaan dhulkaasoo dhan xilligaas ayaa diinta islaamku soo gaartay. Intaan magaaladii Madiinaba diintu gaarin ayay diinta islaamku ay ina soo gaartay. Saxaabadaas ayaana ina soo gaarsiisay hijrada u soo haajirtay ardulxabasha. Waxaa nasiib darraa marka in carrada aad ka maqashaan 30 sano ka hor baa diinina soo gaartay iyo erayo yacni aad iyo aad wax looga xumaado ah. Taariikhda iyo siyarka ayaa sheegaya in xilligaas waddankaas yacni ardulxabasha la isku ohan jiray ay diintu soo gaadhay oo saxaabadu ayna soo gaarsiiyeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Markii ay sidaa dhacday marka oo Najaashi Alxabashi agtiisa saxaabadii ilaa 80 iyo dhowr ay ku gaareen oo halkaas Ilaah ay ku caabudayaan, nimankii Quraysheed ee cadowga diinta ahaayoo diinta islaamka dhibka faraha badan ku hayay, saxaabadii haajirtay kama aysan harin. Weli dhibaatadii ayay la daba taagan yihiin iyo ciqaabkii. Waxay sameeyeen Cabdulaahi bin Abi Rabiica nin la odhan jiray iyo Camar bin Caas oo xilligaas aan soo islaamin ayay soo direen. Waxay yidhaahdeen: "Najaashi u tag, dhulka Xabasho aad, boqorkii Najaashi la odhanaya ee dhulkaa xukumay u tag, hadiyadaa u geeya," ayay yidhaahdeen. Hadiyad badan iyo xoolo fara badan ayay usoo dhiibeen. Boqorkii waxaa la yidhi: "U taga, alaabtan iyo hadiyadan faraha badan iyo maalkan iyo adduunkan u geeya, kabacdi la hadla, waxaad u sheegtaan dadka naga soo cararay oo annaga naga baxsaday oo waddankiisa jooga ha noo soo celiyo, maxaa yeelay waa dad fitna wadayaalah, diintii iyo dhaqankii aabbayaashoodii awowayaashoodii lagu ogaa ayay diideen, sanamyadii ayay ka soo horjeesteen, waxaan jirin bay ku tilmaameen sanamyadeennii, dadkeennii waxgaradka ah oo sanamyada caabudaya dadaan caqli lahayn bay ku tilmaameen, waa dad dulmi iyo dhib iyo khilaaf noo keenaye, Najaashi waxaynu ka codsanaynaa inuu noo soo celiyo dadkaa asagaa." Halkaasaa looga daba tegey Oo weliba lacag iyo kharaj lagu bixinayaa iyo adduun sidii saxaabada loo dhibaatayn lahaayo, mar labaad inta magaaladii Maka loogu soo celiyo cadaabkii iyo dhibkii lagu hayay loogu sii wadi lahaa iyo cadaadiskii. Way tageen labadii ergey ee ka socotay reer Quraysh, waa Cabdullaahi bin Abi Rabiica iyo Camar bin Caas, oo xilligaas aan weli soo islaamine. Najaashi ayay la hadleen, arrintii ayay kala hadleen saxaabada. Markii ay la hadleen ayuu dhegaystay arrintoodii, warkoodii markii uu dhegaystay oo waxay yidhaahdeen: nimankani annagiina way naga soo tageenoo diinteennii waa diideen kow, adna waa kuu yimaadeenoo diintaadiina ma aysan gelin. Marka inaad noo soo celisid dadkan ayaan kaa rabnaa, bal ayagana ha loo yeero, ayuu yidhi Najaashi. Adinka waa idin dhegaystaye, bal ayagana ha loo yeero, bal markaas aan weydiinno waxa iyo sababta ay ayaguna uga soo tageen. Wuu u yeedhay saxaabadii buu u yeedhay meesha joogtay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa haada addiin alladii qad faaraqtum bihi qowmakum? Waa maxay diinkan aad ku khilaafteen oo aad ku faaruqdeen qoladiinnii? Walam tadkhuluu bihi fii diini walaa fii diini axadin min almilal. Diinkan aad wadataan ee qoladiinniina aad ku kala dhimateen oo aad uga soo tagteen, diintaydiina iinan soo gelin anigu aan haystay, diimo kalena iinan geline, diinkan aad sidaa ugu ad adag tihiin muxuu yahay? Bal sharaxa horta. Waxaa u hadlay marka saxaabadii Jacfar bin Abi Daalib radia allaahu canhu. Saxaabigaas ayaa hadlay oo khudbo dheer jeediyey. Wuxuu yidhi: yaa ayuha almelik, boqorkii Najaashi ayuu ku soo halqabsaday oo uu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: boqor yahow, kunnaa qowman ahla jaahiliyati nacbudu alasnaama wa na'kulu lmayta wa na'ti alfawaaxisha wa naqdacu alarxaam wa nusii'u aljiwaar wa ya'kulu alqawiyu mina adaciif. Waxaan ahaan jirnay, buu yidhi, dad jaahili ah oo aan diinba haysan. Asnaamta ayaan caabudi jirnay, baktigana waa cuni jirnay, buu yidhi. Xumaanta iyo zinada iyo baktigiyo xumaan oo dhanna waan la imaan jirnay, qaraabadaan goyn jirnay, dariska ayaan xumayn jirnay, qofka xooggale ayaa qofka miskiinkaa dhici jiray oo xoolihiisa cuni jiray. Sidaas ayaan ahaan jirnay, buu yidhi horta markii hore. Fa kunnaa calaa daalika xataa bacatha allaahu ilaynaa rasuulan. Sidaas ayaan ku jirnay ilaa Ilaahuu noo soo dira rasuul. Rasuulkii buu tilmaamayaa marka. Nacrifu amaanatahu rasuulan mina, rasuul annaga naga mida ilaa Ilaahuu noo soo diro. Rasuulkii buu tilmaamayaa. Rasuulkaas nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafah. Amaan waxaa naqaanaa, buu yidhi, abtiriskiisa waa rasuul annaga naga mida. Runtiisaa naqaanaayo weligiis been laguma ogeyn. Ammaanadiisaa naqaanaayo Moxamedul Amiin baaba la odhan jiray. Dhowrsanaantiisaa naqaanaa iyo sida uu u dhowrsan yahay. Fadacaanaa ilallaahi linuwaxidahu wa nacbudah. Ilaah diintiisii iyo tawxiidkiisii buu noogu yeedhay si Ilaah keliya aanu caabudno, cid kalena aanan u caabudin. Wa nakhlaca maa kunnaa nacbudu naxnu wa aabaa'unaa min duunihi min alxijaarati waalawthaan. Inaan tuurno oo aan meesha ka saarno wax alle iyo wixii Ilaah kayrkiis ahaa oo dhagaxdii iyo sanamyadii annaga iyo aabbayaasheenii horeba aan caabudi jirnayna inaan meesha ka saarno, Ilaah keliyana caabudno ayuu noogu yeedhay, buu yidhi nabiga tilmaamahaas loo Ilaah noo soo diray. Dayib. Wa amaranaa bisidqi alxadiid wa adaa'i alamaanati wa silati alraxim. Wuxuu nabiguna faray, buu yidhi, inaan run sheegno, ammaanadana inaan gudanno oo aan ammaanada iyo ballanta oofinno, qaraabadana aan xidhiidhinno. Intaasuuna amray, buu yidhi nabigana loo soo diray oo Ilaah tawxiidkiisa noogu yeeray. Wa nahaanaa cani alfawaaxish, xumaantii oo dhanna wuu naga reebay, qaraabadii oo la gooyo, dariskoo la xumeeyo, baktigii la cuni jiray, dulmigii iyo gardarradii la samayn jiray, qofka xoogga lahoo kan miskiinka maalkiisa boobi jiray, dhammaan xumaantiina wuu naga reebay. Wanaaggii oo dhanna wuuna amray inaan qaraabada xidhiirinno, dariska aynu wanaajinno, wax walba oo wanaagana aynu samayno, xumaan oo dhanna aynu ka harno. Waa intaas buu yidhi. Marka annaga diinka aan haysanaahi waa diinkaa asagaa, ayuu yidhi. Fasadaqnaahu wa aamanaa bih watabacnaahu calaa maa jaa'a bihi min cindi illaah. Waan rumaynay oo waan raacnay diinkii xagga Rabbi uu nooga keenayna, Waan rumaynay oo waa aaminay, buu yidhi. Facadaa calaynaa qowmunaa, waxaa nala collaytamay oo na colaadiyey marka qoomkeennii iyo dadkeennii. Facadabuunaa wa fatanuunaa can diinina, waana cadaabeen oo wayna dhibeen, waana na fitneeyeen oo diinkeenna inay naga fitneeyaan ayay rabaan. Liyarudduunaa ilaa cibaadati alawthaan, si ay dib noogu celiyaan inaan sanamyadii caabudno. Waana dhibeen, waana cadaabeen, annaguna waan ka soo haajirnay. Diinka aynu haysanno nabigu noo keenayna waa diinkaas. Wixii hore awalaan ku jirnayna waa dhaqamadaa xuxun oo aynu kuu sheegnay. Falamaa qaharuunaa wadalamuunaa wadayaquu calaynaa kharajnaa ilaa bilaadik. Markii ayna dhibeen oo na dulmiyeen oo ayna cariiriyeen ayaan waddankaaga soo aadnay, Najaashiyow. Wakhtarnaak, adiga ayaan ku doorannay, calaa man siwaak, dadkii oo dhan adiga ayaan kaa doorannay oo waxaan nidhi ninkaa xukuumaddiisa iyo dhulka uu ka taliyo bal aynu aadno. Wa raqibnaa fii jiwaarika warajawnaa anlaa nudlama cindak. Waxaan kaloo rajaynaynay oo aan aad iyo aad u jeclaannay inaan adiga kula derisno ayaan door bidnay oo aan jeclaannay. Waxaana filaynaa inaan agtaada nala ku dulmin. Dad sidaasa oo diintoodii la soo cararay ayaa nahay, adiga ayaana dadkii kale kaa dooranno. Waxaan idhi asaga ayaan agtiisa dadka lagu dulmine, asaga deris la noqdo, halkaa diintiina ula carara. Khudbaddaa dheer ayuu jeediyey Jacfar bin Abi Daalib radia allaahu canh. Najaashi baa weydiiyey oo wuxuu yidhi: bal qur'aankaas iyo diinkaas uu nabigiinu idiin keenay igu dul aqriya, bal igu aqriya. Jacfar bin Abi Daalib baa wuxuu ku aqriyay suuratu Maryam. Najaashi waa ooyey ilaa garkiisii uu qoyo, ilintii ka timid ilaa ay garkiisa qoyso ayuu ooyayey inta qur'aankii la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: qur'aankan iyo qur'aankii Nebi Ciise lagu soo dejiyey isku meel inay ka soo baxeen ayaa moodaa, buu yidhi. Qur'aankan aad aqrinaysaan iyo waxyigii Nebi Ciise lagu soo dejiyo kitaabka Injiilaha, labada kitaab iyo labada diin hal dariishada isku meel inay ka soo baxeen ayaad moodaa, buu yidhi. Markaasuu haddana waa ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi laa usallimuhum ilaykuma walaa yakaaduun. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, inaanan idiin dhiibayn. Labadii wuxuu la hadlayaa ergey oo ka socotay reer Quraysh. Nimankan way hadleen, nimanka sidaa aaminsan oo qur'aankan aqriyey, nin horoo diin laho wuxuu ahaa diintii Nabiyullaahi Ciisa haystaye, ma idin dhiibayuu yidhi, ee orda iska laabta, waa ku guul daraysateen maaragtay isku daygiinniye. Marka labadoodii baa hadalkii ku noqday. Haddana Najaashi bay mar labaad la hadlayaan oo waxay rabaan weli kama quusane, bal dhinac kalena inay ka soo galaan. Waxay yidhaahdeen: innahum yaquuluuna fii Ciise bni Maryama qowlan cadiima. Nebi Ciise bay war kale ka sheegayaanoo wax kale ay ka aaminsan yihiin, bal weydii, bay yidhaahdeen, Nabiyullaahi Ciisa waxay ka aaminsan yihiin. Waa uu la hadlayoo wuxuu yidhi: Nebi Ciise maxaad ka aaminsan tihiin? Maadaama ninkan Masiixi uu ahaa bay waxay leeyihiin Nebi Ciisey waxay yidhaahdeen nebi Ilaah soo diray oo Ilaah addoonkiisa ayuu ahaa. Bacdamaa gaaladii qaarkeed ay aaminsanaayeen nimankii Nasaaro waa wiil Ilaahay iyo Ilaah buu ahaa iyo wax daran ay aaminsanaayeen, bay waxay yidhaahdeen Ciisena wax kale ay ka aaminsan yihiina bal warayso. Haba dhinac bay rabaan inay ka soo galaanoo intaas waxay isku dayayaan oo ay xeeladaysanayaan sidii saxaabadan dib loogu celin lahaa magaaladii Mako, mar labaad haddana ay u cadaabi lahaayeen o ay u dhibaatayn lahaayeen. Ka warrama, ayuu yidhi, Nabi Ciise maxaa ka aaminsan tihiin? Huwa Cabdullaahi wa ruuxuhu alqaahaa ilaa Maryam, ayay yidhaahdeen. Addoon Ilaahay inuu yahay ayaan aaminsannahay Nabi Ciise oo qur'aankeenu uu noo sheegay. Ruuxdii Ilaah uu ku riday Maryama oo Ilaah uu abuuray isagoo aan aabba lahayn ee Maryamo uun sidaas loogu riday inuu yahay ayaynu aaminsannahay, bay yidhaahdeen. Najaashi arrintaa ayadaana wuu ku qancay, arrintaa ayadaana wuu ku qancay oo Najaashi wuu soo dhoweeyey. Dib ayuu ka islaami doonaa insha Allahu, waan arki doonaa. Nebiga ayaana salaad janaaza uga soo tukan doonaa isagoo xagga jooga. Markii loo sheegay in Najaashi uu dhintay, markii loo waxyooday oo waxyi ku ogaaday, ayuu salaada janaasada ah ee qofka maqan lagu tukado markaasuu nebigu kusoo tukan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiidka laga qaatay qof maqani haddii uu meel kale ku dhinto in dadka kalena ay u tukan karaan qofkaasoo salaaddii janaasada ay ku tukan karaan. Waan gaari doonaa marka middaa ayadaa. Kabacdi saxaabadii dhulkii Ardulxabasho ayay joogeen. Ayaan kadib baa war baa soo gaaray oo waxaa la yidhi Magaaladii Maka dadkii joogoo dhani waa islaameen, ree Makaad waa soo islaameen, way soo noqdeen. Marka saxaabadii maadaama warkaa saniftaas ay soo gaartay, waxay dhaheen bal Maka aanu noqonno, haddii dhibkii uusan ka jirin iyo cadaabkii iyo wixii gaaladu nagu hayeen oo dadkii Ilaahay diintii fahamsiiyey oo lasoo islaamay, bal waddankii iyo carradii aynu ka war doonno. Sidaas ayay marka way soo noqdeen. Markii ay magaaladii Makaad ku soo dhowaadeen ayaa waxaa loo sheegay ina ree Makaad oo dhan aysan wada islaamin. Warkaa asaga ahee soo gaaray oo la yidhi ree Makaa islaamayna uu yahay war aan sal iyo raad lahayn. Dad yar, dad qaar ka mid a ayaa soo galay marka magaaladiiyo jiwaar ayayna ku soo galeen magangelyo. Dhaqan ayay lahaayeen Carabtu, qofku hadduu waddanka ka tago amase waddanka laga saaro, haddii uu rabo magaalada inuu dib uga soo noqdo, qof buu sheegayaayo wuxuu leeyahay hebel ayaan ku joogayaa magantiisa, hebel baa marti u ahay ama hebel baa magan u ah, hebel jiwaarkiisa ayaan ku joogayaa. Ninkii marka lasoo martiyo qofku uu yidhaahdo hebel baan kusoo galay maanta madaxiisa, ma ogolaanin in laga agmaro qofkaa asaga soo sheegtay ee madaxiisa kusoo galay. Marka ilaa 30 iyo dhowr ka mid a saxaabadii ayaa soo gashay. Yacni way qaybsameenoo qaarna way soo galeen, qaarna ma soo gelin. Intii soo gashayna waxay ku soo galeen dad madaxooda. Qofba wuxuu yidhi hebel madaxiisaan kusoo gadayaa, magaciisaan kusoo gelayaa. Cuthmaan binu Madcuun saxaabigii la odhan jiray, Waliid binu Muqiira anugu martibu ahay buu yidhi, magaciisa aan rabaa inaan kusoo galo. Abusalama saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi Abi Daalib baa ana kusoo gelayaa madaxiisa. Qofba qof buu sheegtay. Qofkii marka qof sheegta waxaa la leeyahay waad kusoo geli kartaa hebel madaxiisa, lamana taaban karin. Dhaqankaas ayaa meesha ka jiray. Halkaas ayay marka saxaabadii qaar ay sidaa kusoo galeen. Kabacdina hijradii labaad iyo laba hijro ayay ahaayeen, waynu iska soo gaabinaynaaye. Hijrooyinka loo aaday magaalada, yacni dhulkaas Ardulxabasha, laba hijro isxigxigta ayay ahaayeen. Intaas ayaan rabaa marka inaan uga soo gaabsado qisada ayadaa ee hijradii koobaad iyo hijradii labaad ee loo haajiray dhulka Ardulxabasha. Waxaan insha Allahu tacaala marka ayana aan wax ka taaban doonaa wafdigii ugu horreeyey ee nabiga soo gaara calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa la maqlay diintii Islaamka oo akhbaarteedu ay carrada gaartay. Wafdiyaal baa ku soo bilowday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad wafdiya ah oo u imaanayo nabiga wafdi ahaan ugu imaanaya ayaa kusoo bilowday. Marka wafdigii koobaad ee booqasho ugu yimaada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen niman ka yimid dhinacaas iyo Ardulxabasha. Bal soo arkaa la yidhi oo soo dhagaysta oo nabiga soo darsa calayhi salaatu wasalaam. Nasaara alxabasha ayay ahaayeen, dhinaca Ardulxabasha ayay ka yimaadeen. 30 nin, dhowr iyo 30 nin ayay ahaayeen. Jacfar bin Abi Daalib ayay soo raaceen markii uu Maka usoo laabtay. Sida Jacfar markuu Maka usoo noqday ayay soo raaceen iyagoo 30 iyo dhowr ah. Magaaladii Maka ayay yimaadeen, nebiga ayay la fadhiisteen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga fiiriyeen, tilmaamihiisii ayay arkeen. Tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisii ayay aad iyo aada u fiirfiiriyeen, maadaama dad ahlu kitaab ah oo nebiga soo bixi doona tilmaamihiisii haystay iyo axwaashiisa ay ahaayeen, ayay nebiga tilmaamihiisa iyo axwaashiisa ayay dhagaysteen. Aayado qur'aanuhu nebigu ku dul aqriyay calayhi salaatu wasalaam, isla markiiba way soo islaameen dhammaantood. Abujahal oo eriyada joogay ayaa ogaaday inay markiiba soo islaameen. Markaasuu yidhi nimanka dhan oo wafdiga ah oo lasoo dirtay oo la yidhi carrada bal soo indhaindheeya oo soo dhagaysto, horta bal marka hore xaaladda qiimeeya, oo isla markiiba markii ay goobta yimaadeenoo nebiga hadalkiisa dhegaysteen horey ka islaamay, arrintaa ayaa ku adkaatay. Markaasuu hadle wuxuu yidhi maa ra'aynaa rakban axmaqa minkum. Dad wuxuu yidhi safara oo jamaaco ahoo adinka idinka caqli xun weligiin ma aanan arag buu yidhi. Dad idinka caqli xun weligeen wallaana arag buu yidhi. Arsalakum qawmukum taclamuuna khabara hada arajul. Qoladiinii iyo dadkiinii waxay idiin soo direen inaad soo ogaataan bal ninkan warkiisa iyo khabarkiisa. Falam tadma'ina majaalisukum cindahu xataa faaraqtum diinakum wasadaqtumuuh. Wax yarba ma iinan joogin buu yidhi ilaa diinkiinniiba aad faaruqdeen oo isla markiiba aada islaamtaan. Aawa arrintii la idiin soo diray oo la yidhi horta bal khabarkiisa iyo warkiisa soo ogaada.
Xog ka keena meesha oo bal soo ogaada, waa tii la idin yidhiye. Markii aad soo fadhiisateenba diinkiinniiba waad faaruqdeenoo waad ka baxdeenoo diinkiisi baad raacdeenoo, wuxuu yidhi, horay baad ka rumayseen isla markiiba, isla markiiba horay ayaad ka rumayseen buu yidhi. Maxaa idinku dhacay? Way la hadleenoo waxay yidhaahdeen: "Salaamun calaykum laa nujaahilukum." Warniyaho nabaday bay yidhahdeen, annagu waxba kaa sheegi mayno, nin xunoo jaahila ayaa tahay kuma lihinoo waxba kaa sheegi mayno. Lanaa maa naxnu calayh walakum maa antum calayh. Adinkuna diinkiinna iyo waxaad haysataan haysta, annaguna diinkeenna annagaa iska leh. Ku caayi mayno sida aad noola caytantay oo aad tidhi dad idinka sawirsan weligay ma arag, wafdi dhanoo inta lasoo dirtay horeyba ka muslimay. Ma rabno inaan wax kaa sheegno, laakiin adna diinkaaga iyo dantaada iyo howlahaaga adiga iska leh, annaguna arrimaheena annagaa iska leh. Maxaa seekaya jira marka? Dad cajiib aho marka waxay ahaayeen aad iyo aad u cajab badan. Waa kan Ilaah aayadaha Qur'aanka kusoo dejiyey: "Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun, waidaa yutlaa calayhim qaaluu aamanaa bih inahu alxaqu min rabbina inaa kuna min qablihi muslimiin, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati asayi'ata wamima razaqnaahum yunfiquun, waidaa samicuu lagwa acraduu canh waqaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin." Aayadaha Qur'aanka ah buu Ilaah uga warramay tilmaamahoodii iyo akhlaaqdoodii wanaagsanaydba iyo erayadii ay ugu jawaabeen oo ay yidhaahdeen: "Annagu ma jeclin lamana hadalna dadka jaahiliinta, warkoodana ma rabno." Markii Abijahl uu ku yidhi, yacni dad idinka sawirsanba weligay ma aanan arag. Sanadkii toddobaad markii lasoo sanadkii 10aad markii lasoo gaaray oo dhibkaa asagayna u dhacay, cunaqabatayntiina 3 sano kadib la qaaday, saxaabadiina dhibkii ay ka haajireen, welina Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii qaari ay sidii magaaladii Maka u joogaan, ayaa waxaa la gaaray sanadkii 10aad. Waa sanadka taariikhiga ah ee loogu magac daray Caamul Xusni, sanadkii murugada. Sanadkii murugada iyo tiiraanyada ayaa loo yaqaanaa sanadkaa asaga ah. Waa markii 10 laga joogay bicthada, hijrada ma ahan, markii Nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam 10 sano markii uu nebi ah uu rasuul ahaa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo hijradiiba weli aan la gaarin oo Makaba aan laga haajirin. Waxaa geeriyootay Umunaa Khadiija radia allahu canhaa. Umunaa Khadiija ayaa geeriyootay oo Nabiga garab taagnayd oo gaashaan u ahayd oo maalkeeda ku difaacaysay oo mar walbaba hantideeda ku caawinaysay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharafteeda ay ku dhex lahayd qowmkeeda. Kadibna waxaa geeriyooday adeerkii Abu Daalib. Ibnu Sacad wuxuu dabaqaadkiisa ku warinayaa bil iyo 5 beri ayaa u dhexaysay buu leeyahay markii Khadiija geeriyootay iyo markii uu geeriyooday Abi Daalib oo Nabiga adeerkii ahaa. Abi Daalibna hadde difaacii dhammaayo Nabiga ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo Quraysh ay ku dhiiran waayeen oo ay ku dhici waayeen inay dhibaato u geystaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa ka badan, amase inay dilaan inta uu joogay adeerkii Abi Daalib, uuna odhanayay: "Ilaa qofka uga naga noogu dambeeya uu dhinto, inta qof naga nool yahay wallaahana idiin dhiibaynina dili karin." Nin laga boqo hadda madaxa oo cidda dhexdeeda qiimo ku leh ayuuna ahaayoo aad iyo aad u difaaci jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ay maqleen oo ay ogaadeen Abi Daalib inuu geeriyooday, Khadiijana ay geeriyootay, ayay dhibaatadii ay Nabiga ku hayeen calayhi salaatu wasalaam ay sii laban laabeen. Dad dabaallaah oo aan caqli lahayn oo dhib badan oo awalba un ninkaa odagaa ka baqi jiray oo la yidhaahdo Abi Daalib, markaas ayay dhibkoodii ay sii laban laabeen. Sanadkaana waxaa loogu magac daray Caamul Xusni, sanadkii tiiraanyada ayaa loogu magac daray. Maxaa yeelay dhib fara badan ayaa dhacay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba murugo weyn ayaa u soo hoyatay. Ummunaa Khadiija radia allaahu canha ayaa Nabiga ka geeriyootay calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii Abi Daalib oo gaashaan u ahaana wuu geeriyooday. Marka sanadkii murugada ayaa loogu magac daray oo sanadkii 10aad ayaa loo bixiyey sanadkii murugada. Markii dhibaatada faraha badan marka ay u geysteen ree Makaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhibeen, adeerkiisna oo difaac u ahaana uu geeriyooday sida aan sheegnay iyo Khadiijaba, ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu door biday oo uu go'aan ku gaaray inuu magaalada Daa'if la yidhaahdo u aado.
Gobolka Daa'if inuu aado magaaladaas oo nimankii degi jiray magaaladaas oo reer Thaqiif, reer Bani Thaqiif niman la yidhaahda ayaa deganaaye, bal inuu nimankaasna la hadlo, uu diinta islaamka u sheego, bal inuu ka helo ayaga dad rumeeya oo diinta islaamka nebiga la garab istaaga oo kaalmeeya oo diinta islaamka la faafiya. Wuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Daa'if ayuu gaaray. Rag badan oo reer Thaqiif ah oo meel fadhiya ayuu u tegayoo raggii weliba cidda madaxda u ahaa. Markaasuu la hadlay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, diinta islaamka ayuu u sharaxay, wuu la hadlay. Markiiba waa ku adadkaadeen, hadal xun ayay nebiga kula hadleen calayhi salaatu wasalaam. Markii ay diintii ka diideen inay ka qaataan oo arrintii uu kala hadlayna ay radiyeen oo ay ka hor yimaadeen, ayuu nebigu isaga istaagay oo isaga tegey. Wuxuu malaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ka rajaynayey inayba qariyaan oo nebiga warkiisa aysan sii sheeg sheegin, maadaama ayagiiba ay isfahmi waayeenoo ay diideen inay soo islaamaan, in ay warkiisa qariyaan ayuu malaynayey. Laakiin sidaa ma aysan samayne, dadkii wax magaratada ahaa iyo addoommadii iyo ciyaaladii ayay ku direenoo waxay yidhaahdeen dhagax tuura. Markaasay dhagax u saareen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday u tuuriyeynayeen oo u dhibayeen oo nebiga ay dhagax ula dhacayeen ilaa labadii siligood dhiig uu ka yimaado. Saxaabigii Zayd bin Xaaritha ayaana nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam, oo dhagax walboo lagu soo tuuro iyo tuuryadaba mar walbaba isaga dhigayay nebiga ilaa in badan oo daqaro ah la soo gaarsiiya madaxiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka tegey iyadoo labadiisa lugood dhiiggii ka yimid, yacni nebigu uu diidayay inuu dhulka gaaro dhiigga isaga ah oo la dhibaateeyey, lugihiisiina sidaa dhiiggu uga socdo ayuu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beer wuxuu tegey ninkii la odhanayo Cutba binu Rabiica uu iska lahaa. Cutba binu Rabiica beertiisii ayuu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beertaa ayadaa markii uu tegey ayay ka hareen kuwii dabaallada ah ee dhagax tuurka nebiga ku waday iyo dhibka. Wuu fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aad iyo aad u daalan, dhib fara badanina uu soo gaadhay, ayuu geed hoos fadhiistay, geedkaa cinabka la yidhaahda ah. Waxaa fiirinayey labadii ilmo Rabiica ahaa ee Cutba iyo walaalkiisna ishay ku hayeen. Markuu nebigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam oo uu geedka hoostiisa harsaday, ayuu ducadii dheerayd nebigu Ilaah ku baryay subxaanahu wa tacaala: Allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin malaktahu amrii, in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali, walaakin caafiyataka awsacu lii, acuudu binuuri wajhik aladii ashraqat lahu adulumaat wa saluxa calayhi amru addunyaa waalaakhira, min an tunzila biya gadabuk, min an tunzila biya gadabak. Ducadaa dheer buu nebigu Ilaah ku baryay subxaanahu wa tacaala, aw yaxila calaya sukhduk. Ducadii dheerayd ayuu nebigu Ilaah ku baryay subxaanahu wa tacaala: Ilaahayow, waad aragtaa dhibka isoo gaadhay, adiga ayaan kuu sheeganayaa maanta tabadarriday haysa iyo xiilo la'aantay haysa iyo sida dadku ay ii ihaanaysteen. Ilaahow, rabbigaygii baa tahay, arxamuraaximiin ayaa tahay, wax walboo igu dhacaba haddii aan caradaadu igu dhicinoo adugu aadan ii caroon, falaa ubaali, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma u aaba yeelaya, mana kala jecli dhib walboo la ii geysto, haddiiba adigu aad raadi iga tahay oo caradaadu aysan igu dhicin, ma u aaba yeelayo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilmo Rabiico way yimaadeen marka, labadii ilmo Rabiico ahayd ee beerta iska lahaa. Markaasay waxay u yeedheen addoon ay lahaayeenoo waagii hore nasraani ahaan jiray oo Caddaas la yidhaahdo. Markaasay waxay yidhaahdeen: bal xoogaa miraah, laan miraa inta ka soo goysid geedka cinabkaa bal u gee, ayay yidhaahdeen. Laantii buu soo gooyey, waa u keenay.
Cinabkiibuu meesha soo dhigay addoonkii Caddaas ahaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cinabkii inta sidaa gacanta ugu soo qaaday, mirihii buu rabaa nabigu inuu cunee. Markaasuu yidhi bismillaah, bismillaahi inta ku bilaabay ayuu mirihii cinabka cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonkii asaga ahaa Caddaas ayaa arrintii la tacajubay oo aada ula yaabay. Markaasuu inna hada alkalaam maa yaquuluhu ahlu haadihi albalda, warkaan aad sheegtay oo bismillaahi ah dadka magaaladan degani ma yidhaahdaan buu yidhi eraygaas. Markaasaa nabigu weydiiye o wuxuu yidhi wa min ayi lbilaadi anta, adigu magaalooyinkee ka timid, waddankee ka timid adigu horta? Wamaa diinuk, diintaaduse maxay tahay? Nasraani baan ahay oo wuxuu yidhi anigu kiristan baan ahay, nasraani ayaan ahay. Marka magaalada la yidhaahdo Niinuwa ayaana ka imid, waa magaalo Muusil Ciraaq iyo dhinacaas ku taalla, magaaladaas ayaan ka imid buu yidhi. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam min qaryati arajuli saalix Yuunis ibni Mataa, waxaad ka timid addoonkii Ilaahay oo wanaagsanaa, nebigii Ilaahay ee Nabiyullaahi Yuunus magaaladiisii ayaad ka timid miyaa buu yidhi. Haddiiba aad tidhi magaaladaasaan ka imid, ma waxaad ka timid magaaladii Nabiyullaahi Yuunus? Markaasuu weydiiyo wuxuu yidhi addoonkii Caddaas ahaa wamaa yudriik maa Yuunus bnu Mataa, nebigii Yuunus bnu Mataa ahaa maxaad ka ogtuu yidhi, horta yaa ku baray? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay buu yidhi, waa walaalkay, anna nebi baan ahay, asna nebi ayuu ahaa. Weji weji ayuuba nebiga ugu soo dhacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiga ka dhunkaday labada gacmood iyo labada lugood, labada gacmood iyo labada lugood buu ka dhunkaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu uu uga sheekeeyey Nabiyullaahi Yuunus oo uu yidhi magaaladaas waa magaaladii Nabiyullaahi Yuunus, Nabiyullaahi Yuunusna nebi Ilaahay buu ahaa, anna nebi Ilaahay baan ahay oo sidaasaan u aqaanaa. Markaasaa addoonkii uu soo dhacay, halkaas ayuuna ku islaamay. Markaasaa nebigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Maka ayuu u soo noqday. Intii uu jidka ku soo jiray ee Maka uu u soo socday ayuu hameen habeennada ka mid ah, sida Ibnu Isxaaq uu warinayo, baa nebigu salaad u soo istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa jamaaco badan oo jinniya ayaa soo maray, waana kuwa Ilaah aayadda Qur'aanka uu ku sheegayo Qur'aanka markii ay maqleen dhegaysanayey. Falamaa samicuuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Kuwii Ilaah uu yidhi weeyaano, jinnigaa asagaa ayaa nabiga dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, salaadiisii iyo qiradiisii Qur'aankii ayay dhegaysteen. Markii nabigu wallow ilaa falamaa markii nebigu uu salaaddii dhammaystayna wallow ilaa qowmihim mundiriin, dadkoodii bay u laabteen iyo jinnigoodii, qaybihii kale jinnigooda ahaa ayay u noqdeen ayagoo u digaya. Markaasay jinnigii kalena sidaa u islaameen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa samicuuhu qaaluu ansituu. Ilaah aayadda Qur'aanka waa kan ku sheegay, wayujirkum min cadaabin aliim, ilaa laga gaaro aayadahaasoo dhan baa Ilaah uga sheekeeyey. Suuradda dhan oo Suuratuljinni loogu magac daray ee qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni, aayaddaas suuraddaasna Ilaah wuu uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabiga la socday marka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhanayay Zayd bnu Xaarithata ayaa la socday, sidii aan soo sheegnaye. Nebigu waa soo laabtay asagoo raba magaalada Maka inuu soo galo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Zayd, rasuulka Ilaahayow, sidee baad ugu gelaysaa buu yidhi, ayagoo awal magaalada Maka kaa saaray dhibaatadii ay kugu hayeen darteed, maadaama awal aad magaalada Maka uga baxdayba ay kaa saareen, sidee baad haddana ugu soo gelaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, yaa Zayd, ina Allaha jaacilun limaa taraa farajan wa makhraja, wa ina Allaha naasiru diinih wa mudhiru nabiyih. Ilaah baa faraj noo samaynaya buu yidhi, oo dhibkaa arkaysid faraj iyo meelaan uga baxno dhibaatadaas buu Ilaahna siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahna waa midka diinkiisa u gargaaraya, nebigiisana u gargaaraya. Nin buu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabiilada reer Khusaaca la yidhaahda ka dhashay. Wuxuu u diray Mudcim bin Cadiyi ninkii la odhan jiray, oo wuxuu yidhi, waxaad u sheegtaa waxaan rabaa inaan asaga magaciisa ku soo galo. Wuu aqbalay arrintaa ayadaa. Marka Mudcim bin Cadiy arrintaa ayadaa hee soo dhoweyntaana wuu aqbalay. Waa tii aynu sheegnayo, qofka marba haddii magaalada uu ka baxo, magaalada laga saaro oo uu doonayo inuu dib ugu soo noqdo, wuxuu sameeyaa qof jiwaarkiisa ayuu kusoo galaayo. Wuxuu yidhaahdaa, hebel magaciisa iyo hebel magangelyadiisa ayaan kusoo gelayaa magaalada aan rabaa inaan kusoo galo. Qofkaasi haddii uu aqbalo marka ee uu yidhaahdo qofkaas Aniga damaanadayda iyo magacayga ku yimid ha soo galo, looma dhowaan karin. Asna wuu u dadaalayay. Qof asagaba soo sheegtay ee asaga martiyoo kaleba u noqday oo magaciisa ku soo galay, agtiisa waxba laguma yeeli karin. Waxaa dhacday marka oo aan rabaa inaan qisadan kusoo gabagabeeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dhibkaas Maka loogu geystay, magaaladii Daa'ifna reer Thaqiif ay dhibkaa asagaa u geysteen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan beerta dhex fadhiistay oo Ilaah bariyey. Malaku Jibriil baa u yimid oo malaggii buuruhuna uu la socdo. Markaasaa malaggaasi wuxuu yidhi, amar isii buu yidhi, sidii aad doontid ayaan u gelayaa qoladaane. Haddii aad tidhaahdid buuraha ha lagu masaxo, labada buurood, buuraha magaalada Daa'if ku wareegsan ayagoo dhan buurahaasba ha lagu daboolo, kulligood buurahaas ha lagu halaago, waan yeelayaaye, amar isii buu yidhi, sidii aad doontid baan ka yeelayaa kuwan ku dhibaye. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. La halaagi mayo ayuu yidhi, waxaana rajaynayaa Ilaah inuu duudkooda ka soo saaro ay dhalaan oo Ilaah dhabarkooda ka soo saaro kuwa Ilaah keliya caabuda, Ilaah diintiisana u istaaga. Dad Ilaah rumeeyo, Ilaah caabuda in Ilaah ka soo saaro ayaan rajaynayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankii wanaagsanaa iyo raxmaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka tarjumaysaa, oo markii la dhibay duco uu ugu bedelayay oo uu lahaa, Ilaahay uu soo hanuuni, waxba garan mayaane. Aquulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.